Gobtii degaysay garaad abwaabawa guddoomiye macalimo ma garatana. Guddoomiye beesha Leesaan, guddoomiye dhalinyaro, gobtii degaysay garaad abwaabawa guddoomiye macalimo ma garatana. Baydhabo, Bardaale, Sarmaan iyo Gelgel, Leesaan bari iyo Orsi iyo Banaaniya Banaaniya. Baawar iyo awood bilisnimo baarshe walba burji ah isin leh bari iyo Orse iyo Banaaniya laysinbineeya. Baydhabo, Bardaale, Sarmaan iyo Gelgel, Leesaan bari iyo Orsi iyo Banaaniya Banaaniya. Guryo samagaraad wacan guulahan ku gaarsii gallad eebba weeye, guulayso guulayso weliga. Ibraahinow gardaadi, gushu waa dhankaage, inta gaaru nacabiyo allow balaayada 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 geeska mari. Ibraahinow gardaadi, gushu waa dhankaage, inta gaaru nacabiyo allow balaayada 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 geeska mari. Waqtigu kuma gabo kuma gaasiro weliga, gabal dhaciyo waa beri taajkii gobonimadan guudka kaa saaro kugu garab joognaa. Waqtigu kuma gabo kuma gaasiro weliga, gabal dhaciyo waa beri taajkii gobonimadan guudka kaa saaro kugu garab joognaa. Guul farxad leh ku nolow, geesinima ku nolow, gayankaadu dhalatiyo ummadaada u gargaar. Guul farxad leh ku nolow, geesinimo ku nolow, gayankaadu dhalatiyo ummadaada u gargaar.
Mudana gadoomiye, ku soo dhawow caasimadda Soomaaliya. Waa ma ahan caasimad, caasimadda Puntland waa la yidhahdaa, laakiin caasimad Soomaaliyeed weeye.
Caawa inaan Baydhabo Jannaayo joogo iyo inaan amni badanti Garowe joogo shaki baa iga galay. Taas macnaheedu waxa weeye bulshada intaa tiro leeg ee reer Garoowe ee aan xildhibaanka u ahay ee ii siman ee gobol kasta ee Soomaaliyeed ka yimid ee Garoowe aan wada joogno, farxad gaara ayay ii tahay.
Koobnaada marka hore horta awalan way haliya dhooayane guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Leysaameed oo uu ka hafladiisa inta ku dhiyaay. Insha Allah kelmoogeyni koobnaan baan wali kale faday farmiin aan walbadan sugaay ini aan jeedi inta mujtamaca oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedo hortii oon aan ka jeedi yaa uu ku jeediye farmiinta say wali ataa dadkii kan wali araayana balaan as umuli raalahada misilama akhyaaradna eebtiyeena garsatay ajuuradeena reebatiyaleeri wali hanuunii badana khilaafka bulsho badan ana, laakiin khilaafkeena badan wali fadaane khilaafka nili yaraay, sababtoo eh dadka mahaatirida ahoo akhyaarti noolroog wali ka magmaagadaayana walaalo isrimiyey wayna xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Marka wali fadaane arrintaasay inuuna khilaafka yarayna midnimada wiinayna dadka odayaalka eh oo metelaw Digili Mirifleega oo goobtan fadhiyan, reer Nugaaleedanka horeeyan, reer Boosaasana qayb noola roogan, wali fadaane hoggaan madaysan, dhalinyaro madaysan, balaan madaysan, ganacsato madaysan, macallimiin midaysan, hataa waa kala isku dhaaf kaama midaysan aan baahana.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynaynaa guddoomiyaha beelweynta sharafta badan Laysaameed ee guddoomiye Macalimow iyo wafdigiisa.
Guddoomiye, ku soo dhowow caasimada dowladda Puntland, abni badan Garowe. Guddoomiye, adii wafdigaaga ku soo dhowaada magaalada Garowe oo ah hadday isu diyaarinaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu reer Boosaasood baan ahay, laakiin Soomaali oo dhan waxay ku faantaa bilicda iyo quruxda iyo amniga deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda aad aragtay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa talooyin inaan ku siino wadajirka iyo midnimada dhallinyarada deegaanada Puntland joogta ee Digil iyo Mirifle. Guddoomiyey, haddii Ilaahay idmo, dowladda markaa soo noqonaysid adigoo aan laysaan keliya ahayn ee Digil iyo Mirifle siditaan oo imaan doontaa, insha Allah.
Gudoomiye, waxaan leenahay Garowe waa caasimadii, dadku waa u siman yihiin. Waxa weeye waad u jeedaa, waxa weeye liisaankiina maanta aan kala maqnayn oo maanta yimi, maasha Allah. Marka gudoomiye, saa ugu fara, haddaa Boosaaso tagtid waa saas oo kale, haddaa Qardhatid waa saas oo kale, Buurtinle nabadoonkii inooga yimi waa sidoo kale, tuulooyinka waa la mid. Waa niman ganacsatada ah, waa niman shaqaysta, waa niman dantooda yaqaana, waa niman aan burbur iyo dhib iyo dhibaato aan geysan.
Macalimow, guddoomiyaha beelaleysamay beelaleysamayd may lahaa guddoomiyaha ay shaqeeyoy soconay tee wanaagsan se 100% ee ala shaqeeya labaday tumaaraate waxsi waray takohni hadada jantada sadaari lama kastiya ka kooy lama marnaa koodina male may ka koytayna guddoomiyaha jeerantiisa ka koyteen.
Gudoomiyaha dhallinyarada Liisaan, annagu waxaanu leenahay Digil iyo Mirifle oo dhan baanu ku soo dhawaynaynaa guddoomiyahooda hogaaminayay. Waxa weeye, macallimow, ku soo dhawow guriga nabadda, guriga xadaaradda, guriga waxbarashada, guriga qalinka iyo tacliinta oo nabaddu taalo oo lagu soo baraaro. Garowe ku soo dhawow oo aan kala har lahayn bacaawa ku soo dhawayso. Ku soo dhawow maama, guriga kan waa guriga nabadda, waa guriga aan Soomaali u kala sokayn.
Koonfur Galbeed baa joogtaa, Baydhabo haddaad tagtaana Puntland baa joogtaa. Puntland iyo Koonfur Galbeed waa laba dowladood oo walaalaha, shacab wada walaalaha, wada dhashay. Anaa idin sheegayaa, Puntland haddaad joogtaa Baydhabo aad joogtaa, Baydhabo haddaad joogtaan Puntland aad joogtaa. Shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan waa uma celinaynaa madaxda aan kala saarsaari karin, golaha golayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waxaan mahadcelinaynaa si gaar ah isu guudaaneed hogaaminta sharafta ay nagu hogaaminayaan.
Bulsho qiimasha sharduuban oo ku koyti magaalooyin ku mid ah maamul goboleedka Puntland oo weliba aragtay ay degmada Garowe jiraan 200 kilomitr, 120 kilomitr, 150 kilomitr, iyo ona ay muujiyayaan farxad isoo dhaweyn iyo ay aragan daraade inta kooyan qalbiga ku salaame. Way dhahaan siisin jeelni misna aragtay intaas kilomitr kutatan arina sii jeedo. Biidnillaahi tacaala in weelnahan isku taway caddeeyase walaalnimada iyo isjeelanti eelnimada caddeeyase. Way tustana ixtiraam jecel. Marmarka qaar waa inismaleeyay inaan gadoomiyeysaan ma ee gadoomiye Soomaaliyeed oo ahaa ismaleeye.